Inaan halkan runtii fariin muhiima uga diro maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyay. Marka hore runtii waan uga mahadnaqaynaa in maaragtay ay dee dabaqeen siyaasaddii xukuumadda ee ahayd in iskuullada ay wada furmaan one time. Maadaama de iskuullada ay furmeen 13-kii bisha, dee si rasmiyana looma bilaabay ilaa 20-kii bisha inta la diyaargaroobayey. Halkaa waxaad moodaa in waxoogaa cabashiya ay mujtamacii ka soo noqonayaan oo laleeyahay maaragtay iskuulladii waxaa lalaga doonayaa private-ka bisha August. Marka waxaa laga yaabaa qofkii waa ku culays in 2 bilood oo isgaadhay oo August na laga rabo, Sebtembarra 1-deeda laga rabo, inay waalidiintii iyo dadkii ay culays ku tahay. Markaanoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan maamulayaasha iskuullada gaarka loo leeyahay ka codsanayaa inay arrintaa hoos ay u eegaan oo maaragtay si ay ku jirto dee lexejeclo, muwaadinnimo, tulaale uu ku jiro, inay arrintaa bisha August ay maaragtay u dabaqaan oo waxa weeyaan xal wanaagsan oo qabow oo aan dee waalidiinta iyo dadkan culays ku ahayn ay maaragtay ka gaadhaan.